Doorasho qof i codfadaane, doorasho qof i codfadaane.
Xukuumadda ayaa maanta waxa ay sameysay isku shaandhayn golaha wasiirada ah, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu maanta magacaabay xubno cusub ee wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamuud Axmed Aadan Geesood wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Maxamed Faarax Nuux wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Cabdiqaadir Cali wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Suhuur Xaaji Culusow Xasan wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Sulub Axmed Firin wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Aamine Xuseen Cali wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xuseen Cali Xaaji wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Fartuun Cabdiqaadir Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Aadan Axmed Baydhabo Janaay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, Dahabo Suusuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cismaan Axmed Macow wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.